HIV la noolaa.
HIV gaasuu la noolaa, haa. Markaas dalka Imaaraadkana fiisiyaaru kusoo galay, ha kusoo galo, laakiin sharcigii guurkii markay noqotay.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Barnaamijkan maanta waxaynu uga hadlaynaa, waxaa nala joogta gabar Soomaaliyeed oo nooga waramaysa arrin dhib badan oo qabsatay iyo culays ku dhacay, imtixaanaad la marsiiyey. Waa barnaamij saameyn leh, culays badan leh, laakiin uu ku jiro darsi badan u baahan in wax laga barto. Soo dhawaada. Walaal, magacaaga igu bilow marka hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasalim calaa sayidi almursaliin nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaal, magacaygan waxaa la yidhaha Deeqa ayaa la yidhaha, gabadh Soomaaliyeedaan ahay. Mahadsanid oo kusoo dhawahay barnaamijkaaga. Insha Allah khayr baan ka rajeynay biidni illaah.
Waa mahadsan tahay. Waxaa iiga warantaa noloshaada. Waxaan ogahay in imtixaan uu ku qabsaday, imtixaan ku qabsaday. Bal adiga nooga waran marka hore.
Horta qisada lama soo koobay, maxay tahay, way badan tahay, laakiin waxaan doonay insha Allah inaan waxaan isku day inaan maxay tahay Soo koobo qisadan isku day.
Soo koobto.
Marka gabadh Soomaaliyeed anu ahaa, waxaan kusoo koray, maxay tahay, dalka Imaaraadka kusoo koray. Halkaasaan tacliintaydii iyo waxaygii, maxay tacliintaydii iskoolka iyo tacliintaydii jaamacad baan kasoo bartay. Waxaan ka shaqayn jiray, maxay tahay, nurse baan ka shaqayn jiray. 11 sannadood ayaan ka shaqayn jiray halkaa dhakhtarada. Marka maxay nolol caadiya ayaan iskaga noolaa, sida nololada de maxay tahay qoysaska Soomaaliya ku nooleen baa ku noolayn, nicmad baa iskaga jirnay. Marka waxaa dhacday, maxay ahaday, saad ba sheegtay, arrin xanuun leh oo maxay ahaday inay noloshaydiiba ay bedisho. Arrintaa maxay ahayday waxay bilaabatay markii ay maxay ahaday uu doonay inuu guursado. Uu maxay ahaday arrintaa ay soo bandhigay. Waxay ahayd 2008-dii bay ahayd. Marka maxay ahayd
Marka intaanan taas u gudbin, Imaaraadkaa ku noolayd adiga iyo qoyskaaga iyo familkaaga, xaggaana ka shaqaynaysa?
Halkaasaan ka shaqaynayn muddad maxay ahayd 11 sannadood. Nolosheedoo dhanba kamaan bixin, Imaaraadka ma iskaga noolaa.
Noloshaada inta ugu badan Imaaraadkaa ku noolayd?
Hadde an waxaan imid, maxay ahayd, anoo yaro 10 jiraan imid. 10 jir baan ahaa markaan imid.
Marka Iyadoo sidaa nolosha ay ku tahay baa waxaa la gaaray xilligaa guursan lahayd.
Waa sidaas. dhacday, Ha, marka arrintu waxay dhacday inuu maxay ahayday gabadh maxay ahayday ay aanu jaar ahaan jirnay oon caawin jiray xagga dhakhtarka, inay maxay ahayday inan iisoo bandhigtay.
Meeshaas nooga wad marka.
Marka inankaasi heer Norway buu ahaa, Norway buu ka yimid. Marka dee sidii sharcigu Imaaraadku u dhigayay ayaanu u marnay, laakiin waxaa kasoo baxday arrin foolxun baala kasoo baxday. Waxaa kasoo baxday inuu inankii, ma garanaysaa, inan iska xanuunsanayo iska ahaa. Marka dhibaato weyn baa halkaa iga soo gaadho, ani isaameysay oo maxay ahayd shaqadaydii ka nurse ahaan saameysay, dalkan ku noolaana maxay ahayd sharcigayga saameysay, oo dee arrintaa ayaa maxay dhibaato xoog leh aan kala soo kulmay.
Okay, marka xanuunkaa xanuun adiga ku saameeyuu noqday, noloshaadii oo dhan bedelay xanuunka isaga hayay.
Saasuu noqday, ha.
Waa aqal gashay. Marka adiga xanuunka ma noo sheegi kartaa xanuun noocuu ahaa? Muxuu ahaa xanuunka adiga ku saameeyey, isaga saameeyey? Aniga horaad iigu sheegtay, laakiin dadka la wadaag.
Ha, horta inta badan maxay ahayd qisadaydu eeg social media imika way gashay. Marka laakiin saan usoo koobayo, maxay ahayd inankani wuxuu ahaa, maxay ahayd, xanuun buu la noolaa, xanuunada maxay ahayd weliba lagu kala qaado guurka ayuu la noolaa.
HIV la noolaa.
HIV gaasuu la noolaa, ha. Markaas dalka Imaaraadkana fiisiyaaru kusoo galay, ha kusoo galo, laakiin sharcigii guurkii markay noqotay waxay ahayd inaanu maxay ahayd aan isbaadhno. Marka horta kelidii inuu soo baadho isaguu jeclaaday. Marka warqad wuxuu soo sameeyey, maxay ahayday, markii dambe aan ogaanay inay warqadaasi warqad ay tahay maxay ahayday sax ahayn. Markaas guurkii saasuu u dhacay. Marka waxaanu soo marnay badda, ma garanaysaa, guurka ka horreysay ila waxaa lasoo marayaa, ma garanaysaa, meelo badan baad soo maraysaa intaanad qofku aqal gelin. Marka markii maxay ahayday ugu horreysay uu diiday inaanu israacno. Wuxuu sameeyeyba, ma garanaysaa, qisad buu sheegtay inuu Masar uu tegayo, inuuna shaqo badan leeyahay, inuu wax leeyahay. Waayahay baan idhi. Maxay ahayday markii dambe sheekha ka shikiya arrinta, uu yidhi warqadani caafimaadka warqad saxa maaha, waar waan wada inamari waan wada tegaynaa baan idhi. Wuu iska diiday. Haddana waxaad fasax maanaysana iska noqo baan idhi, oo maxay ahayday fasaxaygu bishii shanaad bay markaanu ismehersanay 2008-dii.
Waxaan iska noqo bisha toban, maxay bisha 10aad baan fasax leeyahay. Waayahay, anigu iga yidhi. Haddana dadkii oo dhan heerkiibuu dib usoo wuxuu yidhi anu diyaar baanahay. Adu guurkii deg deg buu ka dhigay. Waanu isguursanay. Hoteelkii cisho quraatu soo kareeyey. Waan ka wareystay, war maxaa jira, maxaa soo kareynaysaa haddaad lacag haysan, haddaad waxaysan? Iimuu sheegina, ma garanaysaa, laa xanuunkiisuu qabo walaa maxay ahayday inuu nin xataa maalqaba yahay iimuu sheegin. Inaan iska maxayday diin leh oo maxayday gabadh hore wuu qabay, gabadh hore waan ku diiday, xataa qabitaanka oo gabadha hore qaba ku diiday. Laakiin nan wuxuu sheegtay dee maxay guur xalaalo doonaya oo diinta xagga sharciga ah magarasa ku socda. Marka saas ama ana aan u yeelay oo kitaabka Qur-aanka Ilaahay baan kuu guursanayaa. Anugu dee maxay wax balaayo hayso nin xaasla aan ugu tago ma jirto, soo ma garanaysid. Markaas guurkii saasuu ayuu arrintii guurku noqotay. Guurkii dabadeedna dee waxaa yimid xanuunkii anuu xanuunsaday ayaa yimid. Xanuunkii markaan xanuunsadayna isagii inuu baxsado ayay noqotay. Saasuu sameeyey inuu
Waayo, marka intaas dhacday oo guurkii uu dhacay oo aad wada aqal gasheen oo inaad isguursataan ay noqotay, adiga ismaadan baarin, adiga waa isbaartay, isagana waa isoo baari ku yidhi, warqadan rasmi ahnu kuu keenay oo forgery ah ama copy ah oo aan sax ahayn macnaha.
Saasuu dhacay.
Waayo, marka arrinta hadda saa sheegtay social media way ku jirtaa, waa laga hadlay, adigana hadda waa noo sharaxday. Intaasaan uga gudbaynaa, muhiimadda inaan ku celcelino ma rabno, laakiin waxaan rabaa inaa ii sheegto, adi iyo walaalka hadda ma xiriirtaan oo maadaama xanuunkan adiga hadda inuu kugu dhacay isaga ma la wadaagtay, ma ka wada hadasheen, qoyskii ma soo dhexgalay arrintiina, xaggee wax idiin maraysaa?
Horta wuxuu sameeyey, magaraysa, intaaban anuu aan garan dee anugu horta kamaan filayn. Qofkas adduunka waxbaa laga filaa, ma ogtahay. Meeshaa kusoo kornayna meel yar waxay ahayd, waxay ahayd, maxay ahayd, bulsho yaroo iska yani iska kooban bay ahayd. Xanuunadan iyo waxaan ma naqaano, xataa inamada Soomaalidu inay qaar qabaan anaku ma naqaano. Markaas kamaaba filayn, ma ogtahay. Laakiin isla markii anuu aan xanuustay ee adigu 2 wiig dabadeedba aan dhacay, aan dhakhtarka aan galay, soo ma garaysid, isagu wuu soo hadlay, dawada lagu siiya qaado, maxay qaado, war maxaa jira, arrintan jirtaa ma jirto. Ilaa 3 bilood kadib ayuu doctoorya cadi yidhi xanuunkaas ka shakisa, inankii baan doonayaa ku qabay, soo ma garaysid. Markaasaan ku iri dee inankii ma jooga imika, ii keen buu yidhi. Markaa isagu wuxuu sameeyey adu markii maxaa uu ogaaday inaan anigu aan laano xanuun horta iga xanuunkan markuu ku ataago dadku wax yar xanuun yarba ay moodayaan, laakiin yani jirkaaga oo dhan buu bedelayaa, ma garanaysaa, awoodaad ku kacdidba ma yeelanaysid, tamartii buu kaa qaadayaa, soo ma garanaysid. Markaa dhakhtar galo, glucose kugu socdo, maxaa kugu socdo, maskaxdaaduna ma gaarsano, ma garanaysaa, heerka, ma garanaysaa, inaad maxaa ahayd aad qayliso, daba socotid, dhulkoo daba kanaysid ma jirto. Markaas waxay noqotay, ma garanaysaa, in uu markuu gartay inaan anuu imika aan maxaa ahayd uu adigu 3 bilood dabadeed, 6 bilood dabadeed inuu jirkaygii markuu soo kacayay uu gartay in anuu aan soo ogaanayo een weydiinayo waxaan jira xanuunkan. Waxa wuxuu damcay inuu inanka yidhaa maxaa waan gabadhii waan doonay inaan furo oo waan iska baxsa, maxaa saasaan waan isfahmi laanahay. De markii heerkii la hadlay yidhi maxaa jira.
Wuu ku furay marka?
Iya, waxba muu furin, soo ma garanaysid. Marka arrintii markii la yidhi maxaa jira, soo ma garanaysidna, uba baxsado, uba goostayba khadkiiba.
Adiga see ku ogaatay Marka xanuunka inaad qabtid see ku dareentay?
Soo ma garsid.
Ma adaa dhakhtar tagay isbaaray mise siyaabo kale adoo caafimaad kale u tagaa lagugu soo sheegay?
Xanuunka
See lagugu soo sheegay?
Horta ma garanaysaa, maxay dahay, isla markiiba qof shaqaynaysaan ahaa. Marka aduu 2 wiig dabadeedba yaa waaba qadha yarba ma jirta, shanta galabna waan dhacayba, soo ma garanaysid. Markaan dhacay dhakhtarkii dee qof ka shaqaynaysaan ma og tahay. Waxaan u daadegay, waxaan tegay emergency-gii baa daadegay. Emergency-gii baa igu yidhi maxaa yeelay dhiiggaaga cad xoog buu dhacsan yahay, waan kaa sheegin, maxaa dhacay bay yidhaaheen. Dee markaasaan ku yidhi muuji. Markaasay aduu siday u wadeen marna dhakhtarka ii gelinayeen aan u gelayay, marna aan maxaa yeelay aan qaadanayay. Markii ugu dambeysay waxay gaadheen in, ma garanaysaa, ay xanuunkaa ka shakisan yihiin. De waxaan aniguna waaban yaaban, waxaan idhi awashay ninkaygu waa nin diin leh. Nambarka labaad imika waxaan iska soo qaadnay dhiig baan iska soo qaadnay. Marka anigu maskaxdaydaba dhiiggaas aan iska soo qaadnay Kuma jiraba waxani.
Niyadaada kuma jiro xanuunkaas.
Markuu isagu ogaaday inay arrintaasi soo baxaysana inuu sheegay xataa dhakhtarkuu ku doonaya aan ku idhina waa kan inuu baxsado uu damcay, soo ma garaysid. Markaas aniguna markii laygu yidhi in ninkii waanu fahmi laanahay, dadkii heerkayga markay igu yidhaaheen ayaan idhi bal haddaba isugaana is soo baadhiya.
So wataan xanuunsaday, ma garan ina kani de waxa balaayada hayso, ma garanaysaa. Bacdi horta de waxaani, subxaan Allah, markii dambe waxaan ogaaday xataa hablo badan oo la sheekaystay inay inamadu sidanba sameeyaanba. Qofkii oo iska maxaa yeelay waxba ayna magaraysa jirin bay ku odhanayaan, qofkii maanu fahmin wataa warqadeedii. Waa si ayba ku baxsadaanba sidani.
Ah, khiyaano jirto.
Waa wax jirtaba, soo ma garanaysid.
Marka
Marka akaa yar gale, markaan soo ogaaday isagu markiibaba igu dambeysayba, ma anigaa wax qaban, wax ma qabo, soo ma garanaysid. Waan soo baadhi iminkaan keeni de waxaan ku yidhi haddaba halkanaa isku guursanay, halkaan isku guursanay waa Dubay, halkanaa isku baadhaynaa, balkaale, soo ma garanaysid. Markaas ani igu dambeysay. Markaan wuxuu yidhi waxaan tegayaa, maxaa yeelay, Gaalkacyo ayaan hoteelkiiba alaab la ii dirtay oon maxaa yeelay aan usoo adeegaya, markaan waan soo laabanayaa. Markaan u sheegay arrintii kuli arrintii saas, arrintaasaa jirto, dhakhtarkii saasuu ku doonayaana, markaasay igu dambeysay. Laakiin intaa dambe eeg isagu imika maxaa yeelay markii xataa uu wuxuu yidhi gabadhaa xiriir maan wada lahayn.
Marka Taas marka intaan u imaanin, waxaa ii sheegtay in uu miidiyaha ula hadlay.
Way jirtaa, haa.
Markuu miidiyaha la hadlay, ma adigaa hore uga horreeyo miidiyaha ka hadlay oo sheegay inuu xanuunkan isaga kugu daartay? Isagana markaas miyuu ka jawaabay? Maxaa dhacay?
Horta isagu wuu iska ogaa intaasoo dhanba, intaas sanadadoo dhanba. Waa nin horta maxaa yeelay dee dacwadan dhex marto, uu ka warhayay arrinta, soo ma garanaysid. Laakiin wuu iska aamusanaayo, waa nin iska dhudhuumanaya, wuu iska dhuumanayay. Marka anuu iminka markaan miidiyihii soo dhex dhigay, soo ma garanaysid, ay de aduu dhowr wiig iska joogtay, isagii baa layidhi wuu soo hadlay, wuu soo hadlay, miidiyadu ka soo hadlay.
Adaa ka horreeya ilaa isaga magaciisa iyo sawirkiisii wixiisiyaa soo
Anaa ka horreeyey. Anaa soo dhigay, ha, anaa ka horreeyey, ha.
Waa gartay.
Markaan soo dhigay dee isaguna maxay ahayday.
Marka maxaa usoo dhigtay? Maxaa u raadin weysay isaga? Dadkiisii ma raadisay? Miyaad weysay?
Anuu ila Gaalkacyo waan tegay, soo ma garanaysid. Dadkiisi isla markay arrintu dhacdayna imika horta walaalihii qaar baa soo xiriiray, inamadan soo xiriiray imika waxay ila soo xiriirayaan ma garanayo. Markii arrintu ay cusbayd, walaalkiisan Bashiir imika suuradaha soo diraya soo xiriirayaa, wuu arrinta telefoon bay kula soo hadlay, walaalo arrintaasaa jirtaan ku idhi, wuu iska aamusay. Waxay garteen sharcigaygii Imaaraadku inuu dhacsan yahay, garteen inaan jeedisan karayn. Markaa dee waa laga wada aamusay. Maanta waxaa lala soo hadlayo ayaan inuu fahmi waayey.
Marka isaga noo wad, walaalihiis moogtahay muhiimad badan kuma laha arrinkan. Adiga isagay toos idinkaga dhexaysaa, iyaga waa gacan kale. Marka adiga isagaad ku eedeysay inuu waxan kugu sababay.
Waxaan inuu ahaa inuu waxaan uu maxaa yeelay uu Shaqadaydii iyo noloshaydii oo dhanba uu weliba xataa warqad furitaana iyo waan ku furay oo sidaas kumaan wax alliya wuxuu inuu aamusnaado, uu baxsado, yidhaa iyadu waxay doontaa samayso say doontaa.
Sabab u ahaa.
Markuu gartay inaan dacwadii bilaabana inuu aniga la taago oo dib aniga la ii hujuumo, heerkoogii iyo isaguba intaa unbay ka shaqeeyeen, wax kaloo ka shaqeeyeen ma jiro. Gabadhan waad maxaa yeelay wax alliya waxa horta ninka waa lagu ogyahay. Dee anuu ilaa Gaalkacyo waan tegey, waa la ii sheegay, soo ma garanaysid.
Xanuunka waa lagu ogyahay.
Xanuunka.
Isaga marka markuu soo hadlay miidiyaha, miidiyuhu ka soo hadlay baa tiri, miyuu ogolaaday inuu adiga xanuunkan kugu daartay, mise isagana wuxuu kugu eedeynaya inaad adiga ku daaratood adiga sababtay, mise wuxuu leeyahay aniga xanuunkan ma qabo?
Horta isagu anuu kuu sheego, isla markii ugu horreysayba, ma garanaysaa, afka wuxuu doonuu ka odhanayaa. Uu yidhi been, anugu waxba maxayday waxaani ma jiraan, dee kaale waan ku idhi, ma garanaysaa. Markii aan intaan maxayday aan Dubay, Abudabay aan ka tegin, raqam itnaan, markii Yamanta aan tegay qaxootiga, iimaylaad buu soo diri jiray inakani, soo ma garanaysid. Iimaylaadkiisa anugu wax alle waxaan qabaa ma jirto, waan ku furayna mu odhan, warqadiina waan ku siinayaana mu odhan. Yaa anaga wax ani waxaa igu eedeen iimaylaadkiisoo dhan waan hayaa, taariikhdii waan hayaa.
Wuu inkirayay.
Wuu ankirayey. Soo ma garanaysid.
wuu diidayay,
Wuu diidayey. Raqam itneen, ma garanaysaa. Markii dambena ilaa 2019-kii email wuu soo dirayey. Mar ani markuu gartay dacwadeeda inaan dacwoonayo, dacwadeedana wuu gartay inaan anaku isdacweynayno oo maxay aan dalku uu maxay baasaboorka isna ku dacweynayo gartay.
Adiga ma Norway baa ku dacweynaysay?
Norway baa ku dacweynayay.
Waa gartay.
Xataa marka dambe waxaa soo baxay habla eeg.
Laakiin intaadan dacwada isla gaarin, marka xanuunka isku aragtay, markii ugu horreysay xanuunka isku aragtay, intaad isaga raadisay ma u sheegtay, walaal xanuunkaasa isku arkay, bal adigana iska bara, ma ku tiri?
Sootaan ku leeyahay, soo ma garanaysid. Isla markaan u sheegayba telefoonka, magaranaysa, aniga waxaa isku kaaga dambeysay waxa weeyaan adeeg yar baan dhakhtarkii ku doonayaa iyo waayahay adeeg yar baan u adeegayaa, ma garanaysaa, maxay dahay hoteelkii waan soo laabanayaa. Markiina ma soo laabanayaba. Oo waar maxaa dhacay, maxaa soo laabanaysa? Sootaan kuu sheegay dhakhtarkii isla waa tegaynaa may kaasaa ku yidhi wax arrintaasaa jirta. Dee markaa wuxuu sameeyeyba intuu sii tegayna wuu sii diyaariyo baasaboor isagu lahaa Iyo maxay ahayday, ma garanaysaa, iyo dawo weliba, maxay ahayday, laba dhalo mid ay ku jirto kabsuulaad ayuu igaga tegey shandadii. Labaasuu iga sii tegey. Waa de intuuna inta alaabtiisa dib baa markii dambe u eegay. De waxaan ku ogaa nin anigu adeeg yar ku maqan baan u ogaay tegaye, soo ma garanaysid? Labadaas ayuu iga tegey meesha. Markaas aniguna markii dambe alaabtiisii baarbaaray ayaan ka helay, soo ma garanaysid? De markaa waxay igu noqotayba
Social media markuu ka hadlay oo adiga ah hadashay kadib uu soo jawaabay, muxuu kusoo jawaabay? Muxuu leeyahay?
Dee markii hore been buu doonaya inuu kusoo jawaabo, ma garanaysaa?
Yuu la hadlay?
Uu dadka waxay ahayd, maxay ahayd, Cabdixaafid, wariya Cabdixaafid la yidhaaho.
Brit Somali TV buu la Muxuu yidhi Marka?
Ha, Brit Somali TV buu lahaa. Haye, dee isagu waxay wuxuu yidhi inaa isbari'eeyaan doonaya, inaa iskaneeyaan doonaya. Horta hadalkiisii
Wuxuu leeyahay xanuunkan ma qaba mise waan qabaa, mise wuxuu leeyahay iyadaa igu daaratay aniga, muxuu leeyahay?
Dee horta warqaddu waxay sheegaysaa uu soo qoray inuu qabo.
Warqad bay soo bandhigeen, ha.
Inuu qabo sheegaysaa, uu dawadiisa qaato, soo ma garanaysid? Markaa warqadan
Ma sidaas buu ku yiri Cabdixafiid?
Dee haa, marka qofka eeg, qofka dhakhtar.
Waan qabaa, daawada sabaa qaataa buu ku yiri miya?
Maya, ma qabo, waa tan warqadii.
Ma qabo buu yiri, warqadeedana waa uu iska diiday.
Ha.
Haye.
Marka warqadani sabab badan bay leedahay, ma garanaysaa? Qof caadiyo dadkan maxaa yeelay xanuun kala nooli ma fahmi karaan. Waxaa fahmi karo dadka xanuun kala nool. Waxaa jira waxaa la yidhaha, ma garanaysaa, dawada marka lagu siiyo 6 bilood adu 3 bilood ilaa 6 bilood, waxaa lagu eegaa jirkaaga inay ka nadiifto, ka tagto. Marka undetected baa lagu soo qorayaa.
Ha, okay, maadaama ay daawadii ku jirtay.
Undetected waa Dawadii way ka nadiifisay. Maxay ahayd, jirkaaga fayruuska oo dhan oo guduhu galay, soo ma garanayso? Jirka dhiiga kuma jiro. Marka saas taas weeyaan. Marka qofku markuu dawadiisa qaadanayo ayaa la siiyaa, ma garanaysaa, warqadda.
Waa gartay.
Soo ma garanaysid? Marka warqadda anu horta way
Kama dhigna inay negative tahay miyaa leedahay?
Negative mana kama dhigna.
Marka yaa caddayn kara? Ilaan isaga hadduu dhaho xanuunkan ma qabo, warqad la yimid, adigana aad leedahay xanuunkan isagaa igu daartay, labadiina sida keliya oo adigana aad ku shaki bixi karaysa, isagana uu ku shaki bixi karo, dadkana ay idinkugu qancin karaan, soo maha inaad labadiina isku timaadaan, dhakhtar tagtaan, dhakhtarka uu idiin caddeeyo kiinii xanuunkan hor qaaday? Hadduu isaga qabinna, waxa uu sheegay ee runta uusan qabinna, uu intuu ku yimaado iska qaado, uu dhakhtarkii tago, uu dhaho, uu caddeeyo, waa kanaa dhakhtar adoo taagan ama ehelkaagii uu joogo, intuu iska qaado dhiiggii uu dhaho waa kana, aniga ma qabo.
Horta heedhe wal Mustafa, horta arrintaa waa lasoo dhaafay. Waxa loo soo dhaafay ma kuu sheegaa?
Ma hadday taas dhacday ma ku qancaysaa?
Maya, maha qanc ma qabitaanka xanuunka ninkii ma qabo mise wuu qabaa, soo ma garisa? Qabitaanka dee ninkani waa kan.
Haddii uu yidhaahdo ma qabana, saa hadda sheegta ma qaba buu yidhi.
Dee maya, ma qabada waa afka qofki wuxuu doono ka odhan karaa.
Waa run.
Soo ma garanaysid?
Waa run.
Maxaa caddayn karaa? Aniga horta shock baan ku idhi, saddex shock baa iga dhacay ninkan qisadiisa. Shockta ugu horeysaa dawadu iga tegay markaan arkay. Dee waxaan isiri bal horta isgaadh baan isula adu isdawee. Marka infection markuu qofku yahay waad waa odhan kartaa, amba isagii qofka hadduuna ishubin oo laga yaabaa inuu soo qaaday, qofku wuu cabsoonaya, wuxuu ku odhanaya walaalow amba wasaa iga dhacday buu ku odhanayaa. Wuu baxsaday, dawadiisii wuu iga tegey. Dawadiisii wuxuu iga tegay inta waan fahmi waayey, yacni mayadu ha isdaweysa iska dawadii. Markaa internetka ka eegay inuu last stage yahay oo yani AIDska yahay baan fahmayba. Ma HIV infection xataa dawooyinka la qaato maha, ila first stage baa jira.
Isaga daawadu qaadanay miyaa?
second stage. Ha, third stage, soo ma garanaysid? Waxaa iga kalena dad habla isaga maxaa la saaxiib ahaan jiro, dee la ahaan jiray Soomaaliya ayaaba ii sheegoo yidhi dawada wuxuu kaaga tegey, anna waan kuu dhiibay, adna sii dhiib. Filinkaasaa jira bay yidhahdeen. Markaasaa ku maxaa tidhaahdeen? Anna waan kuu dhiibay, adna sii dhiib. Oo meeshu ma ciyaarba, meeshu maaha.
Qofna noloshiisa.
Yani maya, inaku ma guur Ilaahay, yani qoys ka dhis oo nolol fiican ku noolow ayaan ku jirnaa inaan dhisno, mise waxaan ku jirnaa ciyaaro kolba mid ka teg ayaan ku jirnaa oo adiguna sii intaas waa maxay yani nidaamkaasi? Raqam marka labaad waxa weeyaan markii aan dacwadda maxaa yeelay isagu ogyahay inaan dacweeyey markaan Yamanta joogay, dacwadiisii markii lagu yidhi maxaa dacwaddii way dhacday, een Xamar tegay, looyarkii warqad buu isoo diray soo duulaysaa. Ninkan wuxuu sheegayaa warqadda booliiska inuu sagaaliyo maxaa yeelay 1997-kii waxaanu ka qabay ayuu ku sheegaya warqadda booliiska.
Warqadda Norway baa caddaynaysa miyaa 1990-kii inuu qabay?
97-kii.
Ha, 97-kii, ha.
Yani markaa ardayad baaban ahaayo jaamacadaaban dhiganayay. Shocktii labaad baaban qaado, waxaa baan tiri wadee haydhe nin intaasoo dhan uu hayay, maxaad u malaynay?
Marka waxaas dhan isaga hadduu inkiray, Adigana aad leedahay waxaan way jiraan.
De maya.
Yaa caddayn kara?
De warqadii booliis Warqadii baaba cadaynaysaba, warqaduhu isagu afkiisa wuxuu ku yiri.
ka madax bannaan. Ma Haysa adi warqadahaas?
Dee haa, soo ma garanaysid oo waa tii Amal baaba qolkayga soo bandhigtay, ma og tahay warqadaas? Soo ma garanaysid warqadan booliiska?
Ama shee.
Maxaa haday heer Burco gabadha ah, Amal kale.
Aye.
Hayadaa soo bandhigtay, ma og tahay? Marka warqada af Norwegian bay ku qoran tahay, xataa dhakhtarku iska daweynayay Norway ee ku sheegay waa maxay, waa lasoo bandhigay, soo ma garanaysid? Markaas anigana weliba xataa qiso waxay igu timid xanuunka inuu maxay ahaday yani waqti hore uu qabay bay igu timid, ma og tahay? Soo ma garanaysid? Markaas aniga waxaa iga sii daray marka saddexaadna imika waxaaba layidhi haddana dad kale ayaaba maxay ahaday naago kaleba sii qabayba. Aniga shuk baaba imika qisadiisaba anigu horta waa niyad jabaybo kolba heedhe, yani qof is og oo isgaranaya.
Marka ugu dambeyn, si macnaha fariinta u dambeysana aad dadka ugu gudbiso, haddii isaga uu ogolaado inuu adigoo joogo isbaaro, uu kuu caddeeyo haddii uu xanuunkaa qabo isaga kaaga horreeyay, markaa dee xuquuq baad ku leedahay oo kuu qariyay, qof dembi laga galaata. Haddii markaa isagana uu caddeeyay inuusan xanuunka qabin, markaas waad ku qancaysaa, waa la iscafin karayaa, soo maha?
Horta Mustafa, horta iminka qabid ma qaba halkaa iska dhigno, waxaan kuleeyahay iskaga dhigno, ma garanaysaa? Dee dowladdii, ma garanaysaa, ayaaba soo cadaysayba.
Dowladee?
Dowladdii Norway inuu qabo, uu halkaa dhakhtarka iska daweynayay.
Marka Warqadahan kale uu keenay maxay ahayd?
Yaa dee isagu wuxuu doonayaa wuxuu iska dhigay qof ogeyn dacwadan.
Undetected uu keenay miyaa leedahay?
Undetected uu keenay, haa. Waxa weeyaan yani qofkii dawuu qaadanaya, waa iska fiican, wuxuu usoo dhigay anu waa sababta waan garan waaye dee sababtuu isagu nin is ogi yaa de waxaan bulshadii baan ayaan been u sheegayaa buu soo dhigay, yaa bulshadii ayaan been u sheegayaa buu soo dhigay. Yaa markaas taa horta May Taa horta anu inaan inaka sidaa hadduu samey maxkamad inaan isla soo taago intaasoo dhan.
Marka maxaa xal ku aragtaa?
Dadku inta badan waxay yidhaahaan intaasoo dhan maxaa la aamusnayd, maxaa la aamusnaani? Markuu sida qofku markuu sidaa iga tegey dacwadan bilaabay ilaa maanta. Mar iyagu waxaa jira walaalkii mid inan laynin anu inakaa de wuxuu horta wuxuu arrintayda usoo galay gabadh Soomaaliyada oo gabadh muslimadoo Soomaaliyado xishmad leh oo walaalkii oo maxaa day xaaskii walaalkii inuu si fiican ila maxay tacaamulo ila tacaamulo maahee, xadgudubka badanee siinaya inuu aniga, ma garanaysaa, uu walaalkii u hiiliyo, yaa uu xataa sharcigii dowladdu haystay iyo sharciyaasha dowladuhu kale inuu diido inuu hoos yimaado, ilaan in adduunka inaka sharci baana xakuma, soo ma garanaysid? Dowladaha ninkan dadkan baasaboorka maxay u siinayaan? Ma inay dad kale ay maxay ku kadeedaan?
Oo maya.
May, soo maaha. Dowlad kasta waxay u siinaysaa inuu qofkii, ma garanaysaa, sharciga ku socdo, isaguna uu maxay ay uu caawimaad ka helo. Ha, markaas in isagii la taageero had iyo jeer, ma garanaysaa, oo isagii maxay ahayd dulmigiisa lagu taageero.
Marka adiga maxaa ka rajeyn lahayd hadda familka, qoyska iyo dadkii maxaa ka rajeyn?
Horta arrinta imika qoyskiisii wixiisii way dhaaftay mar haddii halkaa gaadhay. Hadday dulmi la socdaana dee inankogayga unbaa dulmiyaya, ma og tahay? Soo ma garis anitay dhibaatadii laysoo gaadhsiiyey 4tii sannadood qaxootiga lagu hayay waa lagu hayay, wataan kugu yidhi intay igu hayn kareen way igu hayeen intaasoo dhan. Haddana way iga daba yimaadeenoo maxaa heeday ilaa kolba meeshaan tago gabadhan sidayna u bixin. Maantadaasoo Ridwaan soo hadlayay, isagii bay soo ashkatiinayeen oo inankii Ridwaan bay la hadlayeen.
Maxay leeyihiin?
Yaa ay leeyihin de maxaad gabadha arrinteeda usoo bandhigtay? Arrintaas waa waxaa gabadha maxaa usoo bandhigaysaa? Anu intaa waa hadli lahaa haddaan miidiya waxaa garanayay, laakiin anu waxaan doonayay, waxaan islahaa maxay tahay sharci looyaraad haysataa, kuwaasaa ku daaficaya baan islahaa, laakiin arrintu ilaa halkan soo gaarso maan malaynayn. Laakiin anuu inaka in laygu caawin karo ilaa dhibaatada isoo gaadhay dhibaato yar ma aha, wax lagu koobi karana maaha intaasoo sannadood.
Culeysyada ku haysta oo hadda ugu dhibka badan mar haddii ay wada hadlayn, waxaa ii sheegtay daawada laftigeeda inay qarash tahay, shaqadaadii inaad weysay, culeysyadaasoo dhan baad la kulantay.
De horta culaysyada ugu weyn waxa weeyaan ha shaqadii ma jirto oo shaqadeedii aan intaasoo sannadood iskuulka la hayay ma jirto. Meel alliya meel maxaa isaginayga muu tegin, ma garanaysaa? Gabadhii watasa ku samaysee, ma garanaysaa? Meelaan maxaa yahay masruuf ka qaato amba lacag amba wax aan ka qaataa ma jirto. Dawadii waa dawa dowladoo, mar waad helaysaa, mar ma helaysid. Dawadii kale kaalmeynaysay iyo waxyaalihii kale supportive medication bay yidhaha, taasna iib bay kugu noqonaysaa. Had iyo jeerna naftaada waa inaad ilaalisaayo. Dee maxaa yeelay, ma garanaysaa, meel cunto fiican, meel fiican oo nadaafada.
Inaad joogtid had iyo jeer, ma garanaysaa, qof kastaba siduu, ma garanaysaa, uu uga Taxadar badan sameeyaa, siduu uga taxadursan yahay, siduu lacag uga haysto, uga haysto dee, ma garanaysaa, nolol fiican ayuu waa min dadka.
Taxadar badan inaad samayso.
Horta nolosha Ilaahay baa iyo dhimashada Ilaahay baa haya, laakiin waxyaalaha qofka gaadhsiinaysa inuu, ma garanaysaa, uu maxaa yeelay uu nolol uu si fiican xanuunka ula noolaado. Marka aniga waxyaalo wuxuu igala tegay ma jiro, laa waxbuu isii, walaa warqadeeda kule, walaa meerkagii. Wuxuu yidhi wayba uga taxadureen lacag sidii hadday naagtan hesho meel bayba u bixiba la leeyahay. Ya hadday shaqo fiican hesho naagtani meel bayba u bixiba. Qaxootiga ma ku meeraysa qaxootigana maxaad leedihiin? Ninkii waa lagaa furaya, ninka maxaa furitaanka inaga galay? Ma dowlad baa tihiin? Intaas unbay arrintiiba ku noqotayba. Iyo ninkan iska daayo, ani horta bal ii sameeya, maxaa ma garanaysaa, solution ii sameeya oo maxaa ani meel imariya. Dee waxa way diiday. Markii dambena waxaa maqlayba inuu walaalkiisa Xuseen le ula soo xidhiidhayo oo dad badan fara badan ay arrimahan ku wada ku jiraan.
Waayo, ugu dambeyn marka fariintaada u dambeysa maxay noqonaysaa oo xal ah aada u aragtaa xalka inuu yahay, oo adigana aad ummadda Soomaaliyeed iyo isaga iyo cid walbay qusayso aad ka fili karayso?
Horta waxaan ka filayaa in la igu maxaa ahayday gargaaro. Soo markaas horta walaalihii iguma gargaarayaan, heeruhu garan maayo, gargaar cidi ma siin karayso, laana waan u tegey Gaalkacyo, waan ugu tegey, way soo eryadeen, ma garanaysaa. Waxaan ka rajeynaya, ma garanaysaa, bulshada Soomaalida in iskay garab taagto saa ninkaa maxkamad aan hor keeno oon maxaa ahayday aan wuxuu sameeyo oo dhan iyo wuxuu sameyn kaloo dhan, ma garanaysaa, inuu dadka tusaale u ahaado, inuu qof kastoo baasaboor haystaa uu qof inuu ku ciyaaro maha noloshiisa. Marka
Waa mahadsan tahay walaal Deeqa ay ahayd oo nooga warramaysay nolol adag oo runtii soo martay iyo mid ay hadda weli ku jirto. Aan rajeynayna Ilaahay subxana watacaala inuu ka saaro, Ilaahayna ka caafiyo.
Arrin yar ku dari karaa?
Ha, soo dhawo.
Horta iminka anuu social media ma aqaano, laakiin markay arrintu gashay dad badan way soo ataageen. Dadka badan waxaan ku odhan karaa, markaas qowlka Ilaah uu yidhi: waladiina maxaa idaa khaatabahum jaahiluuna qaaluu salaama.
Waidaa qaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam.
Bas, intaa wax ka badan ma odhan karo.
Qof aan arrintaada ka ogeyn inuu si rabo uga hadlo.
Maya. May, iyaguba dee magaraysa qof maxay ahayday way arkayaanba gabadh Soomaaliyada Aniga waxaa halkaa ay soo fadhiisay intaasoo nolol dhan oo dacwadiisa kolba aan leeyahay kici oo kolba fare ay soo dhexgelayaan oo dib loo hagaajinayo oo dib loo ridayo oo anigana dhibaatadii igu sii badnaanayso.
oo dhibanaha.
Soo ma garan, taas unba aniga isoo fadhiisiisay, ma og tahay, iyo dadka ninkan ka qabo. Ninkani waa nin maxay ahayday hadduu tayda ku baxsadana 10 goor uu ku baxsan doonaa oo maxay bulshada ka qabo. Taa unbaa isoo fadhiisiisay, maslaxadii dadku waxay tahay unbaa isoo fadhiisiyey.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa siday sheegtay, qofkii aanan waxba tari karin ama aan qayb ka noqon karin xalka waa inuusan qalbi dhaawacista iyo aflagaado qof muslim walaalkii uusan ku degdegin. Intaan mar kale kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.